War degdeg oo naga soo gaaray magaalada Laascaanood ayaa waxaa la sheegaya taliyihii nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad in halkaas caawa wax loo maleeyey madfac laga soo riday Gooja Cadde in uu ku dhacay guri uu ka degaana magaalada Laascaanood.
Qarax ka dhacay magaalada Laascaanood, gaar ahaan meesha uu joogay ee guriga uu ka deganaa Mahad Salaad oo ah ninka sirdoonka Soomaaliya ugu sarreeya. Haddaba arrinkaas ayaa social mediaha 24kii saacadood u dambeeyey haystay, iyadoo weliba madaxweynaha Soomaaliyana uu jooga Laascaanood. Maxay tahay haddaba baqdintan weyn ee dadka qabta ee weliba wararkan hadda social media haystay? Soo dhawow. Muuqaalkan hadduu markii kuugu horreysay tahay, waxa kaa codsanaya si sharaf kaaga codsanaya inaad like ii saarto, sidoo kale subscribe noo saarto. Waxaan ku jirnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantay meel kastoo aad joogtidba. Waayahay saaxiibayaal, waxyaabaha la yaab kale ee social media haystay waxa weeye in Mahad Salaad uu qaraxaas ka badbaaday. Hase ahaatee qaraxaa lala doonayay inuu ku beegsado oo weliba isaga lagu waday si in nafta loo dhaafiyo. Maxay tahay haddaba sababtu? Social media waxyaabahaasa social media isla haystay, dadka badankooduna waxyaabahaasi ku wada hadlayeen. Horta ninkan wuxuu ku hadlaya la daawo.
War degdeg oo naga soo gaaray magaalada Laascaanood ayaa waxaa la sheegaya taliyihii nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad in halkaas caawa wax loo maleeyey madfac laga soo riday Gooja Cadde in uu ku dhacay guri uu ka degaana magaalada Laascaanood. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa la sheegayaa in lagala cararay halkii ama goobtii uu ku sugnaay uu ka deegaansanayay magaalada Laascaanood, maadaama uu halkaas indha-indhayn iyo uu ka waday howlo amniga ku saabsan. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa la sheegaya haatan in la geeyey madaxtooyada Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasoo madax badan ay ku sugnaayeen. Waxaa la sheegaya Mahad inuu halkaas u tegey si uu maaragtay kaga sameeyo hay-adda NISA ee Muqdisho ka howlgadasha kuwa maaragtay u dhigma inuu halkaa ka howlgeliyo. Waxaa la sheegaya Mahad Maxamed Salaad xaaladiisu haatan inay fiican tahay, laakiin mar loo baqay.
Ila soo dabartay kulle hadal badan kugu daali maayo, hadal badanna hama buuxsho. Ninkaasina wuxuu ku hadlayay waa waxyaaba isaga kasoo gaaya oo uu doonayay inuu dad kala dhiciyo, laakiin hadal uu isagu fikirkiisa uu ka hadlayay ayay ahayd. Xaqiiqo wax wara oo run ah oo weliba social media imika social media intii u dambeysay, weliba saacadan aan kula hadlayo hadda, weliba dee dad badan oo la hubo oo aan halkaa jooga oo aan garaacay oo magaaladaas jooga oo aan xidhiidhiyey ayaan warar badan sidii markii aan caadiga u baadhay ay yihiin arrinkan mid beena. Laakiin waxan waa waxyaaba hadda la doonaya in suuqii la geliyo. Suuqii ayaana si toosa waxa loo soo gelinayaa si sharafta iyo magaca dadka reer Laascaanood degan loo dhigo dhulka. Arrinkaasina waa arrin social media ka jira. Laakiin aniga waxa iga yaabiyey gabadh waxa ay ku hadlayso iyo hafkeeduba aanay magaranaysa, waxay ku hadlayso aan la yaabay waxa afkeeda kasoo burqabaya. Horta gabadha inaad ila dhegeyso.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha social media dhex socda oo hadda soo batay, weligiiba jirayay laakiin hadda soo batay, oo ku saabsan walaalaheen reer Somaliland. Okay, aniga reer Somalilander miyihii, weligay Somalilander magaalo kamida maan arag iyo gobol kamida wadankaas ma arkin, ma tegin, laakiin xaqiiqda ayaa maxaa la dhahay ah lama huraan. Anigu waxaan ahaan jiray dadka aaminsan inay reer Somaliland yihiin dad uqdadle, dad xun, dad Soomaalida neceb. Waxaas baa laiga dhadhiciyay because Soomaalida waxaas iskugu sheekayso. Wixii baan anigu qaatay, saas baan ahaan jiray. Anoo sidii iska ah, maalin maalmaha kamid comment baan akhriyay oo wiil uu kusoo qoray oo Somalilander baan jeclahay uu dhahay dhibaatadaad noo geysateen 1980kii eedna xasuuqdeen. Markaas baan YouTube-ka aaday, waan ku qoray, waan daawaday. Indhaxumo markaan kasoo baxay anoo sas u wada gariiraya baan YouTube-kii kasoo laabtay. Maxaan daawaday? Odayo, duqooshin, dhalinyar, caruur, hooyooyin la mariyo, la laayay. Marka meydka iyo inta saa loo leeday waa ay la dhahay. Waxaana kumaadaysay waa dowlad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Ma fahanteen? Waxa kumaaday waa Soomaali, qof kale ma kumaadin. Walaadan waqtiyadaa Soomaaliya waxay ahaan jirtay wadanada Africa ugu ad adag. Nuclear bay haysanaysay, ciidano badan bay haysanaysay, hub badan bay haysatay, way adkayd. Hubkii iyo nuclearkii waxay u adeegsadeen walaalahood Soomaaliyeed, iyo intay u adeegsadeen ay maxaa la dhahaaye sabi iyo saqiir iyo qof weyn iyo ciroolaba way madhiyeen. Horta dhulkiina waa baabi'iyeen. Calankan buluugkaana Hargeysaa laga dhex taagay, waa la qaaday isaga. Marka dadkii la baabi'iyey isagiina way qaateen. Dhib mala, reerkii waa dhibkaas intaa lee ku dhacay oo yuhuudleyn oo gaalaleyn oo Soomaali saa u gashay. Hadda fiiri, oo Soomaali ay dowlad Soomaaliyeed welibaadana hadda maahan shacab Soomaaliyeed ya dowlad Soomaaliyeed ay saa u kumaatay, ay saa u gashay baa dhibkoogii dhabarka saartay, shib dhahay, rafaaday, maxaa la dhahay, dadaalay, kasoo kabtay.
Wadankoogii dhistay, dhulkoogii dhistay, horumar bay rabaan inay gaarhaan, dhulkoogii bay dhisteen. Soomaali kuma soo dhagaan, gobollo Soomaali kamida kuma tegaan, meel kastay Soomaali tagto shaqo kuma darsadaan, waxba kuma biirsadaan. Horumarkooda iyo adduunka say u gaari lahayn bay ku tartamayaan. Mustaqbalkoogii hore socod bay u socdaan. Ayagoo saas loo kumaado, loo dhibaateeyeyna, ilaa hadda Soomaali jacayl baa ku jirto. Okay, anu ayaga handaan ahaan lahaa, anu hantaa wallaahi Somalilander ahaan lahaa, Soomaalida salaanta kama qaateen. Waxaana uga qaateen waxaa waaye Soomaali baa ikumaatay. Waxaa laga yaabaa hadda dad waqtigaas 20 jir ahaa ama 30 jir ahaa oo caruur iyo family buuxo ahaa oo maanta 60 jira, aabo 60 jira oo caruurtiisii iyo xaaskiisii wixii o dhanba laga mariyey oo keligii soo haray baa jira oo Somaliland ku nool, way buuxaan. Okay, marka Soomaaliyay waxaa go-aan ku gadheen, waxaa isku wada raacdeen inay Somaliland yihiin ama dadka ummadda Soomaaliyeed ay yihiin fartaagan ama qori qallooca. Indhihii ummaddaa ku wada jeediseen, waad takoorteen, gooni baad ka dhigteen, waxaad ka dhigteen dad Soomaali necab, dad uqdadlaad ka dhigteen, dad Amxaar jecel baad ka dhigteen. Ya inigoonan abaal u gelin oo weji u gelin oo maatidoodii caruurtoodii kumaaday baa haddana fartasaa ugu wada taagaysaan. Haddana waaba israacdeen, halkaaba kasoo wareegateen, Jabuutina waa ku tarsateen. Reer Jabuutina ayaga Soomaaliya waxbaba uma kalaane oo xagaaba hantay noqoto iyo wax walba hantay noqoto, iyagii Somaliland baa isdhex deganoo qofka Jabuuti jooga haa hantuu dhaho, ka Somaliland jooga uu maqlaaye. Aniga ma fahmin sheekada meeshay ka socoto. Hata waxaa aada uga xumaaday waxaa waaye reerkayga reer Jabuuti markay kusoo biireen aadaa uga xumaaday, ma karateen? Wallaahi aadaa uga xumaaday, waan sina waan ka noqday, because dadkaasi waxay mudan yihiin ama reer Somaliland waxay mudan yihiin maalintii taariikhdii waqtigii la kumaaday ina meel kastoy Soomaali tagto calanada hoos loo dejiyo maalintooda, ummadii maalintaas la laayay ee kibirka lagu laayay ee lagu baabiyey in loo tacsiyeeyo, in la dhaho aadaa uga xumanahay, sorry reer Somaliland, because dowlad Soomaaliyeed baa laysay, dowladdiibaa kumaatay. Inaad dhahdiin bay hayd oo dhahdiin sorry. Wax kale uma qaban kartaan inaad intaa keliya tustaan inaad la damqanaysaan dhibaatada walaalihiina gaadhay, inaa maracas halkaa intaa ku xidhataan dhahdaan sorry, dadkii niga dhintay Allah u naxariisto. Laakiin abaal maxaa ugu abaal kuteen? Inay dad xun yihiin, inay uqdad leeyihiin, inay Soomaali nacayb ku jirto, inay maxaa la dhahay Amxaarta jecel yihiin, inay horumarkay adduunka diigsan inaad ku hor istaagtaan, inaad meel kastay marayeen kiina madaxweynaha iyo kiina shacabkaaba aad isku raacdaan inay dad xun yihiin, inaad saa uga laalaataan, inaad tallaabaday qaadaan baad hor fadhiisataan baa maxaa la dhahay ugu abaalguteen. Qaraxii Sooba ka dhacay 14-ka Oktoobar, ummad Soomaaliyeed oo shacab oo waxba sameyn baa la laayay. Markasta waa loo dabaaltagaa, markasta waa loo tacsiyaa waqtiga markuu imido. Dee Somalilandna ummad Soomaaliyeed bay haayeen, shacab bay haayeen, dhibaato may geysan. Ciyaal baa ku jira, caruur baa ku jirtay, dad waaweyn baa ku jira, dad ay dowladdu kibir ku laysay haayeen. Hadda fiiri, shacab guryahoogii joogo lagu laayay haayeen. Maxay xaq u leeyihiin? Ina Soomaali meel kastay joogta taariikhdii la laayay dadkaas loo tacsiyeeyo, la tuso in laga xun yahay dhibaatada soo gaadhay shacabka bilaashka iyo kibirka lagu laayay, in la tusay ahayd. Laakiin maanad samayn. Waxaa samayseen inaad maxaa la dhahaaye dad xun ka dhigtaan, inaa dad oo Soomaali nacayb ka dhigtaan, inaad gooni socod ka dhigtaan. Hadda reer Somaliland way dhegeysta, reer Somalilandow, Soomaalida say u dhantahay maaragtay waa nii tashtay, wallaahi bilaahi. Meel kastay degaan Soomaalida say u dhantahay way nii tashtay, waxayna nila maakan yihiin, ay nila rabaan 30 sano bartiinini dhigay ka hor, 30 sano kumaadkiinini kumaaday nigu dhacay, isla kii baa ninila rabaa. Hadda dhegama leedihiin, isla kii nigu dhacay baa ninila rabaa. Maxaa markaas isku inagu maxaa la dhahay aad samayn kartaan? Cadow aan Soomaali lahayn ma leedihiin. Cadow ha ka raadinina meel kale. Cadowgiina maaragtay dhankan iyo dhankan ha ka fiirinina. Cadowgiina u horeeya waa Soomaali. Cadow kale ma leedihiin, maba jiraba cadow aan Soomaali ahayn oo reer Somalilander ku ah. Markaas isku tuubnaada, gacantasaa isku qabsada, Soomaali iska ilaaliya, waa cadowgiina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxba yaynani dhihin in Amxaar baad noo soo qad wayna beer jilicsadaano dad Soomaaliya walaalihiin oo Islaamaad dhahdeen Axmaar baan ka jecelnahay. Run weeye, because Ethiopia waxba nigama sama, wayna caawiyeen xataa waqtigaas.
Etoobiya waxba niima dhimin, laakiinse Soomaali waa kuwiini kumaaday, nilaysay, bartaani dhigtay. Okay, markaas dadkaasi waa cadowgiina. Cadow aan ayaga lahaynna horta maba leedihiin. Ilaahay horta waxaan idinga baryayaa hiigga aad hiigsanaysaan iyo waxaad leedahaan iyo himilidan inaad gaadhaan. Waxaan yaree lagu leeyahay ictiraafna wax weyn maahana, waa warqad la saxeexay. Hal mar oo waraaqad saan iniigu saxeexa maaragtay baa niigu filan. Wadanna waa tihiin, gobolna ma tihiin, ma garatay? Waxaana niigu dhakanyahay nii dabayacana waa wanaagiina, quruxdiina, nabadaad haysatiin, wadankiina qurux badan baa laga maseerayaa. Ayagu way wada fashilmeen, heer bay gaari waayeen. Waa adiga arkay rafaadkay ku jiraan. Waxaa haya bes kaliya waxay isleeyihiin ummadaas Soomaaliyeed ee heerka gaadh inay lugahani qabsadaan bay rabaan, inay nila hadhaan oo bartay joogaan dhigaan bay rabaan. Laakiinse daacadda way guulaysataan. Daacad baa tihiin, dad la dulmiyey baa tihiin, dad kibir lagu laayay baa tihiin, dad kibir haddana lagu daba socdaa tihiin. Reer Jabuutina waxaan baaq u dirayaa, khalad baa ka gasheen reerkaas, maxaa la dhahaaye, jaarkiina ahe raaligeliya. Qalad baa ka gasheen, weliaadana sankaasaa uga marmaraysaan, kibirna waad ku doonateen, ma karateen? Kibir cad baa ku doonateen. Raaligelin bixiya. Anuuna Somaliland lahayn aadaan uga xumay horta waxyaabahan socdayo, laakiin waxaan saan hantay usii socdaan. Waxaa laylila rabaa kumaad hoosaan inigu wadaa, hoostaan iniga kumaadaya. Inigu ma ogtihiin shalay dadkii walaalihiin ahaa ee maxaa la dhahay taa iyo Lascan waan ini kala gooy. Hadda Samaroon baa dhinacooga lasoo maraya, in la kala gooyaa la rabaa. Kumaad hoosaan nigu socdo. Ilaahay horta ayaa nila jiro, horumar wacan baa nii rajaynaya, laakiinse kumaad baan inagu wadaa. Indhaha kala qaada, indhuha nii furnaadaan, hareerihiinana markasta eega. Hareerihiinana waxa jooga waa Soomaaliya, waana cadowgiina koobaad, qof kalena cadowinigu ma ahan.